Maxaad soo kordhisay marka? Okay, ka soo gudub oo dib u soo noqo. Daaroodku waa daaroodkee? Daaroodku waa daaroodkee? Daaroodku miyuusan kii shalay ahayn? Garowga miyaan ahayn tii shalay lalahaa ninkii daaroodee fadhiyey kursiga waxaan saddexdaa sano ka shaqaynayay kursigaasaan Maxamed uga soo saari lahaa? Miyuusan kaasu daarood ahayn marka? Daaroodku ma hadduu dhashay? Ma wiigan iyo wiigkii horeeyaan u dhalay? Saddexdii bilood ay jiray baynu daaroodku miyuusan daarood ahayn? Kuwan haddii Ilaahay kuu roon yahay laga lusho inta Xasan Sheekh Maxamuud loo tegey la yidhi ra'iisul wasaarahana dhaban cad iiga dhig, maamulka Waqooyi Barina kalsoonida kala noqo, miyayn kuwaasu daarood ahayn? Wiilka kursiga fadhiyaa miyuusan nin daarood ahayn laleeyahay dhaban cad iigu bedel? Daarood maaha kaas. Kuwan laleeyahay maamulkooda ka noqo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aniga awgay uga noqo, aniga dantayda uga noqo, daarood iyagu maaha. Marka niman yahow, ilmada iyo xaaska ha la joojiyo. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Axmed Madoobe baarlamaanka shalay wuu ansixiyey, afartii qodob ee u horreeyey wuu ansixiyey. Kuwan haddeer soo dudaya, diyaaradaha soo raacaya, buuqbuuqaya way ansixiyeen. Daaroodoo dhani waa fadhiyey, ra-iisul wasaaruhu waa fadhiyey, isagaa daarood matela. Jubbaland waa fadhiday, cidi kama maqnayn. Baarlamaankii Puntland iyo daarood iyo harti iyo haddii mareexaan iyo leelkase iyo way wada fadhiyeen, lugtiyo gamcahaba way u wada taageen. What's your problem? Markee waa laydimay shalay markaad ansixinayseen afarta qodob, mise maanta markii xilkii dhammaado, gabagabayo, mushaharkii idinka dhammaaday baad isku kaaya dhaqasa? Maxay haddaad daarood dan u haysaan shalay aad u diidi weyday? Dan u haysaan shalay aad u diidi weyday? Maxaa daarood shalay haddaad u haysaan Maxamed uga codaynaysa? Maxaa daarood haddaad shalay u haysaan Maxamed lidiga ugu hayde? Waalantihiin idinku. Yaad la hadlasan? Carruur baad la hadlasan? Waqooyi Bari baa timi. Waqooyi Bari siyaasadeedu daarood maaha, daaroodiisi siyaasadeedu maaha. Waqooyi Barina daarood keliya maaha. Siyaasaduna qabiil waxba kuma tarto, laakiin alliance bay wax ku tarta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah waa la shaqaynanaa, waa dowladdii Soomaaliya, waa kii shalay la doortay ee maamulka Jubbaland iminka haddii Ilaahay kuu roon yahay cadhaysan iyo maamulka Puntland waa kay ummadda Soomaaliyeed u keeneen kursigana keeneen. Annagu markaan ooyana ila ooya, markaan qoslana ila qosla, ila ooya, markaan qoslana ila qosla. Siyaasadayadu intaa waa ka dhumuc iyo aragti iyo fishin iyo weynta. Dowladda Soomaaliyeed waa taageersanahay, kii berri yimaadana waa la shaqaynanaa, ka maanta joogana waa la shaqaynanaa, danahayaga na waa ka fushananaa, dowladdana waa taageeranaa. Ninkii intaa nagu ceebaynayo ee nagu cambaaraynayo ee nagu caayayo, adigu afka buuro, soomaalinimadana ka carar, dowladnimadana ka carar, horumarkana ka carar, sharaftana ka carar. Maraa daarood la dagaalan, mara daarooday ku ooy ilmadii yaxaaska. Yaxaaska markuu waxa liqo ilmo caruuru liqayaado, markaasuu isagoo dhuuntiisa cagihii kasii joodaan buu ooyaya. Waxaa looma baahna, waxaasuna siyaasadna siyaasadda weyn aan lagu siqiirin. Dadka siyaasadda ku siqiiray waxba weydiin mayno. Dadka siyaasadda waxba weydiin mayno.
Asalaamu calaykum.
Marka waa mahadsantihiin saaxiiba.
Ma qaataa garaad? Waxaan rabay waa xanaaq badantoo dhowr jeer baan ku arkay adoo xanaaqayo, marka waxaan is idhi
Sii daa qamaano inaadeer, sii daa.
War horta asalaamu calaykum waraxma.
Calaykum asalaam, ku dhawaaqo inaad ku salaamayna.
Xayaakum ullah.
War garaad, ma dhammaysatay?
Wuu dhameey, wuu soo kufiyey.
Inaad waa dhamaysa.
Garaadku waa dhameeyey, garaadku waa dhameeyey, ku yac.
Gala muudh haddaba. Niyow horta garaad soo dhawow. Ma waxaan ka hadlay mise waxaad mooday mise waxay noqon doonto? Waxaan ka hadlay siyaasad isku dhex maran oo meelo badan maraysa, dad baana wax u falanqaynaya, laakiin hal meel baad ka qaadatee meeshaa ma ahayn.
Waa kow. Labo, waxaad qirtay halkan qodobkii anigu aan ku kaftamayee Daarood ma jiro baad qirtay. Saddex, adigu waxaad tahay Daaroodka u yar ee ugu saddex maamul goboleed baa jiro, ka ugu yar baa tahayoo waxaa tahay kii ugu yaraa, haddana Daaroodnimada ka baxa, haddana Daaroodnimada Ilaahay ku taagay. Halkaa mahmaah yar baan kaaga soo qaadanayaa. Laba ninoo reebuu hoodla ah oo walaalo ah oo ilmo Baxnaan la yidhaahdo, midna Samatar Baxnaan baa la odhan jiray, midna Cismaan Baxnaan. Samatar nin xagga kore ka goostuu ahaa, kan yarna Ilaahay baa daba dhigay ee walaalkii. Dabeedna wuxuu ku yidhi nin dallagan, bal dhegayso, nin dallagani reerkooda waa docoma dhaafaanee dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula daaliyaaba, sidii dumar la wada guursaday buu kula diriraa. Horta garaad, 24-ka saac adigoo garaadkii Daarooda meel walba waxaad la taagan tahay Daaroodiisim wax la dhahaa ma jiraan. Ciddii Daaroodnimada diidda ee ka baxda, cidda ay gashay iyo meesha ay gashay adaa noo sheegi doona. Waa qodob. Qodobka labaad, war miyaynaan 4.5 ku fadhiyin Xamar? Goormaynu bedelay 4.5-kii? Iyadana waa qodob. Qodobka saddexaad, caawa waxba laysu reeban maayo. Puntlandan aad leedahay sawtii lalahaa, aniga ma waxaad igu qancinaysaa borobogando laga soo sameeyey Xamar oo la leeyahay Puntland waxay tidhi intay tagtay meesha la yidhaahda Muqdisho baa waxay tidhi war maamulkaa meesha ka saara? Caddaynta aad u haysaa maxay tahay? Meesha Axmed Madoobiya Dani ku yidhaahdeen maamulka Waqooyi Bari meesha ka saar Xasanow, caddaynteeda noo keen. Annagu waxaan u aragnaa sheekooyinkii SLMta iyo qoladan USB da Xamar joogta iyo ay soo sameeyeen baanu u aragnaaye, adigu ma propagandaad ku shaqaysaa? Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye Faramaajo. Faramaajo Daaroodka aanu kuu sheegaynee 4.5-ka ku joogaa waxa weeye qofku waa inuu shuruudahan buuxiyo, waa inuu ogaado inuu ku joogo 4.5. Sida Xasan marka uu qabsado maamulada Hawiye u dhiso ee maamul goboleedda ugu dhiso ee Dirta u aqoonsado ee Irirka u aqoonsado, qofka Daaroodee meesha soo galaa waa in uu saasoo kala sameeyaa oo dhiig meesha uu ku joogaa. Ma aha sida Xamse Luga Dheeroo kale inuu ku joogo oo dhiigga baranbarada uu ku jiro. Faramaajo maamul Daarood ma dhisin, bal ee wuu ku duulay maamuladii Daarood. Daaroodnimadii markaa isagu waa ku dhacay oo qodobkaa wuu ku banjaray, meeshana waa laga soo saaray. In lagu duulana xaq buu u lahaa, anaa kuu sheegaye. In lagu duulo oo meesha laga soo saaro xaq buu lahaa. Maxay ku dhacday marka? Dee kuwaana ma ahayn, kuwana ma ahayn, Daaroodna ma ahayn, Hawiyana ma ahayn. Daarood ma ahaynoo wax oomuu qabanoo maamul ooma dhisinoo wax muu tarinoo, bal ee wuxuu ku duulay Jubbaland oo Daarood ma ahayn. Labo, Hawiyuhu iska dhisayoo Hawiyihii oomay aqoonsan nin iyaga caawinayee, waxay u arkeen nin Daarooda. Marka isaga waxaa ku dhacday hal laba midigood la dhangadeeyey, dhanna ooma fayooba. Naga xidh oo naga xidh booska haddaadan siyaasadda la socon. Aan dib u soo laabanno. Adiga iyo maanta iyo Waqooyi Bari laba qodob baa ku hor yaalla. Labada qodob waa maxay? Adigu haddeerta waad ila doodaysaa oo waxaad leedahay baarlamaanka Soomaaliya baa ansixiyey dastuurkee. Adigu baarlamaankaa dirsatay Waqooyi Bariya ee aad dooratay kuwamay ahaayeen garaad? Magacyadoodii noo sheeg. Waxaa kuu ansixiyey oo meesha kuu tegey Qawdhan iyo Bidhaan iyo Tima Cadde. Nimankanna waa niman Puntland oo Puntland soo magacaabatay, hadday mucaarad ku noqdaan iyo hadday heshiis la noqdaanba. Adigu kuwaa diratay Waqooyi Bari kaaga soo baxay ee adiga ku matalayay kuwamay ahaayeen? Waa qodob. Qodobka labaad, adigu waxaad leedahay mucaarad iyo muxaafid baa meesha ku shiray oo maalintii meesha shir isugu tegaye. Muxaafidka haddaad ku jirtay kuwamaa kuugu jiray? Mucaaradkase haddaad ku jirtay kuwamaa kuugu jiray? Magacyadooda noo sheeg.
Qodobka kale, hadda Xasan 2 bilood baa u hadhay. Labada bilood marka intayan dhammaan, shir baa Garoowa ka dhici doona. Shirkan Garoowa Daarood baa iska leh. Hadalka inuu cad yahay baa fiican. Iyagaa degan, iyagaa hogaamiya, dadkana iyagaa ku shiriya. Waxaan kugu caddaynayaa oo halkaa uu ku dhawaaq markhaati iga yahay, Puntland markii la dhisayey, walaa Gobyow iyo nin kale ina Xaaji Masalle oo midna Mareexaan yahay, midna Ugaadeen yahay, iyo Garaad Cabdiqani iyo Majeerteen iyo Hartiga meesha deganba inay halkaa ku shireeyeen iyagu oo iyagu ay lahaayeen. Maanta markay iyagu shiraan ee go'aan gaadhaanna, waxaa ka soo qayb geli doona mucaaradka Soomaaliya gebi ahaanba oo imaan doona qabtaa iyada ah. Marka halkaa lagu shirayo, adigu Daarood ma yihi baa tidhiye, wejiga aad ku tegi doonto meeshaa iyadaa magaciisa adaa soo qori doona, garaad, magacaad meeshaa kaga qayb geli doonto. Isla markaa iyadaa waxaad ogaataa ninkii Xamar joogay ee adigu aadan waxba ku darsan ee Xamar ka telinayay waa Xasan Sheekh Maxamuude in xilligu ka dhammaaday. Miyayan markaa habar caddaan kugu dhiman? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, af Soomaaliga iyo doodaha xor ha loo noqdo, ha laysu badheedho, waxba yaan laysu qarin. Haddii sida xididka loo wada hadlana, dee shirku waa iyo wax walba way xumaanayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Garaadkuna waa qaatay, anna waa qaatay. Markii horena waa hadalkayga horu dabagalay, dadka kale u qaata. Go ahead.
Maya, Qamaanow, anaa qaadanaya. Bal marka anaa qaadanaya. Su-aalihii aan ku weydiiyeyna waxba igagama aad jawaabin. Hal su-aala unbaa daba gashay oo ahayd Xamar markii lagu shirayey labadaa maamul goboleed oo mucaarad ahaayoo labadaba dowladda federaalka ay ishayeen iyo iyagaa shirayey. Shirkana in la shiro oo Xamar lagu shiraa waxay ka timi Kismaayo, shirkoodi, shirkii Kismaayo ka dhacay ee mucaaradka.
Maxaa ku dhacay?
Kool bay soo galeen. Shirkii mucaaradka bay ahayd. Shirka mucaaradka miyaanu ka qayb gallay? Maya, mucaarad maanu ahayn. Maamul goboleedada kale ma ka qayb galeen? Maya, mucaarad may ahayn. Gogol xaadhkiisii hore kaasuu ahaa, iyagaana codsaday ooye waxaanu doonaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka inay gogol Muqdisho dhigto. Dee iyagiibuu la shira, xaq bayna u leeyihiin iyaga iyo dowladoodu inay wada shiraan. Anigu xaq baan u leeyahay dowladda dee danahan ka leeyahay iyo waxaan doonaya inaan kala hadlo, xaq baan u leeyahay inaan kala hadlo. Iyaga waxba weydiin maayo. Shirka inaanu ka qayb gallo iyo in reer Waqooyi Bari madaxweynada iyo mas-uuliyiinteeda maamul goboleedka Waqooyi Bari ay ka qayb galaan, wax boosishina ama wax qorshaa ama wax qaaba ma kula haya? No, dowladoodii, madaxweynahoodii iyo iyaga oo ishayay baa wada shiray. Daarood iyo dowladda federaalka isma haynooma shiray. Ra-iisul wasaaraha meesha ku matelay, dowladooday ishayeen, way heshiin karaan. Weliba waxaanu jeclay inay heshiiyaan. Sidaa darteed annaga boosishin nooga banaanaa walaal ma jirin haddaan reer Waqooyi barina. Taas waa qodob. Waxaa tahay Xamse Laga Dheerana wuu khaldan yahay oo qof macnale maaha. Farmaajona wuu khaldanaa oo qof macnale maahayn. Arrinkaas wuxuu u gogol xaadhayaa in adeer adigana lagaa dhex hadlayo. Nimankii ra-iisul wasaareyaasha dhowrka jeer soo noqday ee haddii Ilaahay ku roya Maxamuud Saleebaana ay kaa dhex hadlayaan oo ku adeegsanayaan. Mareexaana wax ma noqon karo, Oo waa Farmaajo. Ogaadeenna waxba ma noqon karo, waa Farmaajo, waa Xamse Luga Dheero, waa marxuum. Baashu ana igu qurux badan tahay. Waa hadalkii Deni uu la tegay, uu yidhi ra-iisul wasaaraha bedel oo iigu bedel Dhaban Cad, Axmed Madoobow adna ila qaado. How can is possible buu yidhi in adeerka inta la bedelo in adeerkaa la keeno? Ma waalantahay adigu? Waxba kuu dhiman. Waraad ka bax wiya meesha. Nin baa ra-iisul wasaare, Daaroodna isagaa matala. Kursi ku leeg, orad fadhiiso. War haddaad ka qaadi karto kaas ka qaad. Waayahay, muxuu qabtay in Cabdirashiid ra-iisul wasaaru ahaa? Muxuu qabtay Cabdiweli Cali Gaas ra-iisul wasaaru ahaa? Cabdiweli Cali Gaas, Sheekh Shariif intuu ogolaaday Waqooyi Bari oo SSC Khaatumaa oo warqadeedii soo qoray oo miiska soo saaray, wiya ra-iisul wasaare, adiguna soo saxeex warqadaa, soo saxeex, anigana ii soo gudbi. Uu jeexjeexay, dhasbiinku ku riday. Waa maamul Daarooda soo kordhaya bay ahayd. Xamse Cabdi Barrena waa dhisay, waana dhammaystiray, waana maamul Daarood. Waayahay, ka soo gudub. Waxaa tay Garow waa lagu shirayaa, beri baa Garowa lagu shiray, hadeerna waa lagu shiri doona. Yes, Garowa waa lagu shiray, waana lagu shiri doonaa, waana lagu shiri jiray, waana lagu shiri doonaa. Waa guri Daarood, waa guri Harti, waa gurigeennii, waanu leenahay. Haddii Ilaahay kure inaha iskale Daaroodna anigu waan ahay, Ilaahay baa iga dhigay, waa abtirsiyadaydii, waa qabiilkaygii, waa sharaftaydii. Laakiin waxaan ka hadlanaa waa siyaasad iyo dan baa reer guuraa dan, nin waliba dantiisa inuu tago. Daaroodka isu yimiye, intuu shiray isu yimiye, talada isugu yimiye, yidhi aan tashano oo sidaa aan yeelo, xaguu jooga Daaroodku? Ka midna la xaganayo, midna adhexda laga tooganayo, midna adhexda midida laga gelinayo, midna la gowracayo, maysan Daarood ku hayn. Sidee maanta uu u odhan karaa haddii Ilaahay ku reeyahay Daarooday, Daarooday, Daaroodka marna ma aan haddii Ilaahay kuu rooyahay aakhiraa loo diraya, marna haddii Ilaahay kuu reeyahay marka siyaasaddu ku cakiranto ama baashu cadku ciidda kaga dhacana ee reg iska celiyana, Daarooday, Daarooday walaale, dadkaa lagu muusanaabaya. Maxaa loo muusanaabaya? Ma la isxejiyo oo la socod barto? Rag baa xiniyihiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisa iyo siyaasaddiisa iyo caqligiisa wax lagu ahaa. Ninkii wax noqon karaa wakaas ha noqdo. Maxaa loo balasbalas leeyahay? Maxaa loo barooranaya? Loo bal Daarooday, Daaroodku miyuusan ahayn kii Xamsi? Miyuusan Daarood Xamsi ahayn? Miyaan Farmaajo ahayn? Miyaan reer Khaatuma ahayn? Miyaan reer Waqooyi Bari ahayn? Waayo Daaroodka yaa loo yaqaana? Daaroodku ma qoys baa? Garow waa lagu shirayaa, Daarood baa ku shiray. Shiraanan anagu Daarood u qaban oo isugu yeedhin oo isu keenin ma dhacayo, ansaxna maaha. Dadka boogaha iyo cambaarta lihina Daarood isuguma yeedhi karaan, shirna uma qaban karaan, wax dhacayana maaha. Anaa kula caawo, Waqooyi Bari shir Daarood ay qabata mooyaane, waqooyi shir kale oo Daarood oo dhici karaa ma jiro. Kismaayuusan ka dhici karin, gacmuhu dhiig ku leeyahay. Garowuusan ka dhici karin, gacmaha iyo madaxa iyo afka iyo meel walba dhiig buu ku leeyahay. Kuwa imika jooga kolley haddeer, kuwa kaloo Alla usoo saaro ummadda mooyaane, haddii Ilahay ummadda ka hor dhaqaajiyo oo kuwa nadiifi usoo baxaan ha. Marka in adeer waxaynu ka hadlanaa waa siyaasad, qabiil ka hadli mayno. Shalayta kuraastaa lagu fadhiyay, ra-iisul wasaareyaal baa la, madaxweyneyaal baa laha, cid wax loo qabtayna ma jirto. Cid wax la yeelo, Daarood wax la yeelo oo la hagardaameeyo oo dhabarka laga jabiyo mooyaane, Daarood Garoowe wax laga taray ma jiro. Wiilashii dhaadheeraa Ogaadeen baa shalay Mana Sanaawi loo dhiibay. Waqooyi Bari baa wixii dhooga lagula kacay, Ogaadeen baa wax la arkay lagula kacay, Mareexaan baa lagula. Dadkan indha adakaama bisad baa say carabkooda usoo marin karaan Daarood? Halays xejiyo, halayse xejiyo, waa siyaasade, qabiil meesha ma yaale. Halays xejiyo, hala socod barto, tooba yaa Rabbi, ama ha la yidhaahdo Oo Daarood ha loo yimaado, gacmaha iyo cagaha iyo madaxa ha laga dhunkado. Ayaan ahayn hala socod barto. Taa intaasaan kaga gudbay. Waxaa soo hadhay, Ilaahay ma xumeeye, codkiisuu bogtaa aar hadduu coodi loogsada ee cartanka iyo jibaadka baa wuxuu cunay ogaataa. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo hadhay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo bannaanka taagan oo mucaarada oo aan madaxweyne ahayn oo qalinka Soomaaliya ahayn oo Villa Soomaaliya ku jirin oo kursiga Soomaaliya ku fadhiyin, Axmed Madoobe iyo Deni waa kuwii lahaa, waa kuwii lahaa in adeer markuu ku guuray oo in adeerkood ku dilay oo luqunta iskaga taagay buu iyagiina yidhi: "Kaalay, idinkuna soo hoobtay, idinkuna waa inaad kabaha ii dhunkataan, waa inaad ii sujuudaan, kabaha dhunkataan." Waryaadha maya dhunkan mayna balad balad halala yacyacya. Xiniyihii shalayta wiilka Daarood soo baxay dig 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 loola hadmeeday, maxaa loo waayay dadka?
Waqtigu miyuusan dhammaanayn mise waa iska soconaya?
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud haddaan taageerana waa madaxweynihii Soomaaliya, xaq baanu leeyahay. Ka mucaaradayaana xaq buu u leeyahay. Aniga inaad igu aflagaadayso maxaad u taageeri dowladda federaalkana xaq iguma lihi. Aniguna inaan kugu aflagaadeeya maxaad madaxweynahaaga u caayay, maxaad madaxweynahaaga u mucaaradi, maxaad madaxweynaha uga soo horjeeda, aniguna xaq kuguma lihi. Kii yimaadaanu la shaqaynana, kana waa la shaqaynana, dantayadana annagaa naqan, cidna weydiin mayno dantayada saaxib. Cid aanu weydiin, cidaan doo fadhina ma jirto. Yaa kuu jooga baarlamaan? Baarlamaanka waxaa noo jooga, yes, Puntland baa la wada ahaa, Puntland baa laga doortay. Siciid Cabdilaahi Deni baa doortay, isagaa magacaabay, isagaa kuraasta geeyey, laakiin qabiilay ku fadhiyeen, qabiil bay ku fadhiyeen. Qabiilkoodii markuu halgamaya, dagaalamaya, dowlad yeeshana, qabiilkoodii iyo dadkoodii bay usoo go'een. Yes, Cabdiqawdhan baa igu matala, Tima Caddaa igu matala, waa ilmaadeeraday, kursigaygay ku fadhiyaan, iyagay igu matala. Nin walibana waa qabiil, waana 4.5. Heedadowyo hadba nima raac. Garow ha laga doorto mee samada haddii laga doorto, adeer, nin waliba kursigiisu ku fadhiya. Kursi ma jeerteen buu ay ku tageen? No, kursi Dhulbaantay ku tageen. Maantana Dhulbaantay haddii codkiisii iyo caqligiisii iyo siyaasadiisii ku hogaaminayaan ku hadlay.